Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan. Dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan, dhallinyarada meesha joogta iyo in badan oo ka mid a ciidamada dowladda federaalka waay. Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan. Ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro. Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ku rahaa rasaastii dowladda ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sideyda kalean shacabaan ahay uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Ninkii dambile ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin, ka noolaa karin, oo maxaan ku rahda ama tuuganimaha ku jiro ama qaabdarro kale ha ku jire, waa lala diriraa, la dhaafi maayo. Laakiin ama nin meel taaganoo aniga waxay ila tahay fikir a qabo, ama mid meel taaganoo war wanaaggan ha la wado, xumaanta ha la joojiyo, rafaadka ha la dhaafo, dadka ha loo turo dhahaayo ay tahay in xabad lagu ridaayo lama ogolaan karo. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay. Maantaan la sugaayey meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogana, dadka ciidamada kala furfuraayo ee maxaan ku rahdaa sida qaabka daran u adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka, awaamirta dowladda federaalka ay meeshaan ku joogaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeday leedahay, amnigeeday leedahay, hay-adaheeday leedahay. Inta ciidanaa noo joogo oo la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabay u joogaan inay maalintay ku habboonaato deegaankaana ay ka difaacaan, maalintay ku habboonaato la dhaqaaqaana in dhinaca ka daadaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliisa oo federaal kuleeyaha lagu kabay si ay maxaan ku irahdaay ay ula shaqeeyaan. Intaas ayada keligeedna maaha, dowladahan Hirshabeella sida ah, Galmudugaa sida ah, booliiska federaalka meelo badan uu joogaa. Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso, laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay maxaan ku irahdaa dadka inay dilaan, inay haraasgareeyaan, inay qashqashaadaan, inay maxaan ku irahdaa waxeeyaan, marna ma aha. Annagu ma ogoli, raalli kama ihin. Wixii dulqaada iyo waane iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda. Odayaasha akhyaarta waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawadaba inta hoydo xeradiisii u hoydo, wax dembi ah iyo wax dib u raaca oo loo raacanayo ma leh. Kii laakiin hoyo waayo, akhyaarta waxaan rabaa berri igaarkii hebel ayaa bal marle meesha lagu celiyo ayadoo la dhaha in las arkin. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana kusoo noqonayo, lianna mid kalaa bannaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar u ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha u baahan oo dowladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo systemka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyday, kaasaa bannaanka taagan. Kan iska baxaa laleeyahay ahlan wasahlan, kaasaa lasoo xeraynaa, kii ha la soo celiyay. Marka berri wax la yidhaahdo oo maxaan ku irahda la intertegan, wiilasheeniyow soo noqda, shaqadiinna iyo waajibkiina waa taqaanin, aada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.